Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo xoogaga iskacabinta Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen dagaal culus oo gelinka dambe ee maanta ciidanka Israa'iil ay kula galeen aagga Shujaaciya, halkaasi oo ay sheegeen khasaare dhimasho dhaawac isugu jira inay u geysteen ciidanka Israa'iil. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii hore ee laanta Shin Bet ciidanka Israa'iil u qaabilsan amniga gudaha ayaa sheegay in haddii Netanyahu dagaalkan uu sii wado in maxaabiista iyagoo meyda dib loogu soo celin doono Marinka Gaza. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee maamulka Xuutiyiintana waxay ka warbixiyeen khasaaraha ilaa iyo hadda dadka rayidka ka soo gaaray duqiimaha Maraykanka uu ka wado waddanka Yemen. Dowladda waddanka Bakistan ayaa si cara leh uga dalbatay xukuumadda Iiraan inay sharaxaad ka bixiso muwaadiniin reer Bakistan ah oo lagu dilay gudaha waddankaasi Iiraan. Maraykanka oo la sheegaya Sacuudiga in laga yaabo inuu u furo barnaamijyada dhanka tiknolojiyadda nuclearka. Arrinkan Israa'iil ayaa durba walaac ka muujisay. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Telefishinka ay ururka Xamaas leeyihiin la yirahdo Al Aqsa ayaa soo gudbiyey bayaan ay soo saareen Kataa'ib Alqasaam oo ay ku sheegayaan in dagaalyahanadooda ay kula dagaalameen ciidanka Israa'iil bariga Shujaaciya, halkaana ay ku dileen ciidamada Israa'iil qaar ka mid ah, qaarna ay dhaawaceen. Marsii horreysay Saraya Qudus ayaa sheegtay bayaanka kooban oo ay soo saareen in mid ka mid ah dagaalyahanadooda uu toogasho ku dilay askari Israa'iil ah oo ku sugnaa deegaanka Shujaaciya ee magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaanan wax hadal ah ka soo jeedin ama aanan ka hadlin xaaladahaasi dagaalka ee dhacay. Madaxii hore ee ciidamada sirta gudaha ee Israa'iil Shin Bet oo magaciisa la yihahdo Amni Ayalon ayaa digniin ku bixiyey in maxaabiista lagu hayo marinka Gaza aynan soo noqon doonin haddii Netanyahu uu sii wado xadgudubyada uu ku sameynayo xabad joojintii ururka Xamaas lala galo bishii January. Ayalon ayaa u sheegay warbaahinta Israa'iil in haddii xadgudubyada ay Israa'iil sii wado ka dhanka ah heshiisyadii lala galay ururka Xamaas ee lagu ogolaanaya in maxaabiista oo dhan la soo celiyo, in haddii ay xaaladdaas sii socoto ay noqonayso in la xaqiiqsado in Xamaas ay sii wado gacan ku haynta marinka Gaza, taasina waxa ay keenaysaa in maxaabiista la soo celin karo, heshiisna lala geli karo. Laakiin Ireland ayaa ku dayaya heshiiskii meelmarintiisa mar horeba waxaa xadgudub ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii uu go'aansaday in aynan asaga u wanaagsanayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka uunan soo afjari doonin xaaladda marinka Gaza ka jirta, oo macnaheedu yahay in ururka Xamaas aan lasoo afjari doonin, dadka maxaabiistan ayna soo noqon doonin haddii siyaasadda dagaalka ay sii socoto. Wasaaradda caafimaadka ee Yemen ee Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan ayaa ku waramaysa in ugu yaraan 123 Yemaniyiin ah oo caruur iyo dumar ay ku jiraan lagu dilay duqeynta xagga cirka ayaa Maraykanka uu ka wado deegaanada ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan, 247 kalena lagu dhaawacay ilaa iyo bishii Maajo 16-keeda. Waxaana bayaankaasi lagu cambaareeyey xadgudubka iyo gardarrada weerarada Maraykanka uu ku qaadayo dhulka Yemen iyo in uu bartilmaameedsanayo goobaha rayidka ah iyo dadka rayidka ah. Waxaana ku jira goobaha uu weerarayo warshadaha ku dhow, warshad ku dhow magaalada Sanca oo 24 saac ka hor uu ku dilay 7 qof, 29 qofna kale oo ku dhaawacay, 5 carruura ku jiraan. Dembiyadan ayaa waxa ay ku sheegeen bayaanka wasaaradda caafimaadka ka soo baxay inay tahay dembiyo loo diiwaangelinayo Maraykanka iyo cadowga Sahyuuniyadda. Waxaana muuqda dembiyada ay gelayaan ee dagaal iyo xadgudubyada ay sameynayaan in caalamka qawaaniintiisa ay ka dhan tahay iyo xeerarkiisa, sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay. Waxaana loogu baaqay dalalka Carabta iyo ummadda muslimiinta ah iyo ururada u ololeeya xuquuqda aadanaha in ay ka diidaan Maraykanka in uu bartilmaameedsado dadka rayidka ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda Falastiiniyiinta, taasoo qayb ka noqonaysa qorshaha la rabo in Daanta Galbeed lagu saleeyo hay'ad dagaalka kadib la abuuro oo maamuli doonta Gaza, iyadoo Xamaasna meesha laga saarayo. Waxaa muhiima buu leeyahay madaxweynaha waddanka Faransiiska in la abuuro qaab siyaasadeed marka uu dagaalka dhammaado. Waa in hubka laga dhigaa lagana gudbaa ururka Xamaas, waa siduu hadal ku dhigaye, islamarkaana la meel mariyaa lana qeexaa xukuumad loo qaateena oo dib habeyn ku sameysa maamulka Falastiiniyiinta. Macron ayaa bartiisa X ku qoray fariintan isagoo taleefon kula hadlay dhigiisa maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Faransiiska ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Faransiiska inay ka go'an tahay inuu xaqiiqsaday sidii lagu soo deyn lahaa maxaabiista oo dhan iyo sidii dib loogu soo celin lahaa xabad joojin waarta iyo in si dhaqso ah gargaar bini aadamo lagu gaarsiiyo marinka Gaza. Maamulka madaxweyne Trump ayaa wadahadal la bilaabaya waddanka Sacuudi Arabia, lagana yaabo in loo ogolaado waddanka Sacuudi Arabia in tiknolojiyada nuclearka ee Maraykanka ka faa'iidaystaan si ay u tayageliyaan uranium. Waxaana warkaasi laga soo xiganayaa wasiirka tamarta ama xogayaha tamarta ee waddanka Maraykanka Chris Wright, isagoo saxaafadda la hadlayay ka hor inta madaxweyne Trump uunan booqashada ugu ambabixin waddanka Sacuudi Arabia. Wright ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in iskaashi ballaaran laga yeelan doono heshiiskaasi, waxaana la filayaa in dhowaan la saxiixo, iyadoo mashruuca nuclearka iyo heshiiska nuclearka laga yaabo in la saxiixo bilaha soo socda. Waxayna la tahay buu leeyahay muddada kooban in heshiiskaasi lagu saxiixi doono, islamarkaasna labada dhinac ay iskaashi ka yeelan doonaan xagga shidaalka iyo iskaashiga iyo maalgelinta iyo cilmi baarista. Nuclearka ayaa waxaa hubaala inuu qeyb ka yahay waxyaabaha Maraykanku ula wadaagay dalka Sacuudi Arabia, sida uu sheegay xogayaha tamarta ee waddanka Maraykanka Mr. Wright. Dhinaca kale, mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ku gacan seeray inay suuragal tahay in heshiis nucleara u dhex maro Maraykanka iyo Sacuudi Arabia, waxaana laga yaabaa taasi inay u ogolaato Sacuudi Arabia in ay tayageliso uranium. Wuxuuna hadalkiisa ku daray in Israa'iil ay waajib tahay inay ka dalabto dalka Maraykanka oo saaxiibkeeda dhow ah in aynan wax iskaashiya iyo heshiis aynan la gelin waddanka Sacuudi Arabia ee la xiriira barnaamij nuclear ah ama lagu talageliyo uranium waddanka Sacuudiga gudihiisa, wuxuuna ku qoray bartiisa X. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda Israa'iil ay tahay inay tallaabooyin qaado lamida kuwii ay qaaday sanadka markuu ahaa 2021-kii iyo 2022-kii, markii ra'iisul wasaaraha arrintaasi uu ka hor yimid. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Bakistan ayaa ka dalbanaysa xukuumadda Iiraan inay baaritaan wax ku oola ka sameyso kadib markii 8 ka mid ah shaqaale u dhashay waddanka Bakistan lagu dilay toddobaadka dabiiqadiisa gobolka Balochistan ee waddanka Iiraan, halkaasoo la sheegay gobolkaasoo la sheegay inuu ku yaalo xuduudka u dhexeeya Bakistan iyo Iiraan. Weerarkaas ayaa waxaa qaaday baa leeyahay koox xag jir ah oo u dagaalamaysa in ay gooni istaag sameeyaan oo la yidhaahdo Balochistan dagaalyahanadooda, waxaana labada dhinacba ay cambaareeyeen weerarkaas inuu ahaa mid argagixiso.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdega ah ee soo kordha.
Ayaan u gudbaynaa daawadayaal, laakiin qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno Israa'iil, aan ku bilowno. Dabcan wararkaygii ugu dambeeyay ilaa xalay ilaa shalay waxaa ku jirtay duqaynta xoogagga Xuutiyiinta Yaman ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Laba gantaal ayay adeegsadeen, Zulfiqaar gantaal yaro balastig ah iyo Falastiin 2 oo hypersoniga, laakiin waxaa soo baxaysa macluumaad dheeraad ah oo la xiriira gantaaladaasi nidaamyada difaaca inay ka gudbeen. Maxay arrimahaasi khubaradu ka sheegeen?
Gantaaladan ayaa waxay ka mid yihiin tiknolojiyada casriga ah iyo gantaalada cusub ee Xuutiyiintu dagaalka soo geliyeen, waxaana muuqata inay yihiin kuwo guuxooda ka dheereeya nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil iyo kii Maraykanka ee THAAD la oran jiray intaba inay maareen waayeen. Waxaa ayadana dagaalka qayb ka ahayd oo magaaladaas Qalaan lagu weeraray diyaarad aan duuliyaal ahayn. Waxaadna moodaa in ay khalkhal weyn shalay ka dhalisay markii makhribadii weerarkani uu ka dhacay deegaanada ay ka mid tahay Tel Aviv oo ay soo beegsadeen. Waxaana ay sheegeen Xuutiyiinta in hadafyadii ay tiigsadeen ay la heleen, waxayna muujinaysaa in ballanqaadyadii ay Xuutiyiintu qaadeen inay ku taagan yihiin, weerarkan inay dardargelinayaan sidai hore u sheegeen. Haddii Maraykanka uu weerarada dardargeliyo, ayagana inay weerarada dardargelinayaan. Waxaa kaloo ayadan issoo tartay oo dhinaca Xuutiyiinta kasoo baxday in Badda Cas ay ka wareegeen maraakiibtii Israa'iil u rarnaa iyo kuwii Maraykanka u rarnaa, haddana ay goobta isu bedeshay in Maraykanka maraakiibtiisa iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta in ay isku beegsanayaan badda Carbeed iyo Badda Cas.
Waa gartay, waa hagaag. Haddii wadahadalladan imika u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay guulaystaan, ma la oran karaa arrinta Xuutiyiintana waxaa dhici karta markaas inay xal loo helo, mise iskuma xirna arrintan?
Wadahadallada Sabtigii bilowday ee sida dhinaca Iiraan ka soo baxay dad banaa ee Maraykanka iyo dhex maray Iiraan, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya. Iiraan waxaa laleeyahay dalabaadyo ayay Maraykanka u jeedisay ay ku tijaabinaysaa ama ay ku qiimeynayso in Maraykanku ay dhab ka tahay inuu heshiis galo. Waxyaabahay dalbatay waxaa ka mid ah in Maraykanka uu cunaqabataynta qaado nuclearka la xiriirta. Waxaa kaloo laga dalbaday lacag balaayiin dollar ah oo Maraykanku ka xanibay xilligii waddanka Iiraan uu ka talin jiray Shaaha in loo soo daayo, si Maraykanka inay dhab ka tahay in kale loo ogaado heshiisyadan uu raadinayo. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn oo la sugayaa maalinta Jimcaha ah salaada khudbada hadalka uu ka jeediyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan. Iiraanna waxaa laleeyahay xaalad waxay ku jirtaa feejignaan aad u weyn oo Maraykanka iyo warka uu sheego iyo wararka ay soo gudbiyeen Iiraan ma aaminto. Waxaana leeyahay Iiraan si weyn ayay u gorgortami doontaa, culays weyn ayay ku keeni doontaa. Waxaa iyadana soo baxday in Iiraan iyo Maraykanka shirkooda intuuna dhicin ka hor, toddobaadkii ka horreeyey, in Ruushka ay ku kulmeen Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka oo ay ka wada hadleen barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxaa sidoo kale ayadana soo baxday toddobaadkii kasii horreeyey in Shiinaha ay ku kulmeen oo shirkaasi uu qarsoodi ahaa. Waxaa cad in Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan inay siyaasad cad ka leeyihiin barnaamijka nuclearka ee Iiraan.
Waxaana muuqata sida wararka soo dusaya ee soo baxaya ay tilmaamayaan in Maraykanka ay qasab ku noqon doonto inuu dib ugu noqdo heshiiskii hore loola gaaray ee Iiraan ee 2015 la saxeexay, sababtoo ah baa leeyahay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka maaha nin siyaasi ah, waa nin ganacsada ah, waxaana uu ku dhow yahay madaxweynaha Maraykanka oo asagana loo tirinayo inuuna diblomaasi ahayn. Arrimahan oo miriqsanaa oo muddo sanad ku dhow laga doodayay in hadda dib loo soo bilaabo ayn suuragal ahayn. Waxaana suuragal ayaa leeyahay haddii labada dhinac ay is afgartaan in Maraykanku uu aqbalo inuu heshiiskaasi ku noqonayo. Waxyaabaha aynan Iiraan marnaba yeeli doonin waa laga hadlay, oo ay ka mid tahay in uu ka hadlo ururada gacansaarka la leh ee waddanka Iiraan, oo ay ka mid tahay Xisbullah, oo ay ka mid tahay Xamaas, oo ay ka mid tahay ururada Ciraaq jooga, oo ay ka mid tahay Xuutiyiinta. Maraykanka in aynan Iiraan u ogolaanayn inuu ka hadlo. Waxyaabaha nuclearka markay timaado laga hadlayana waxa ay ku koobnaan doonaan heshiisyadii hore loo gaaray. Heshiis cusub oo Iiraan khabiirada qaar siday hadalku dhigayaan ay diyaar u tahay lama arko. Maraykanka ayaa laleeyahay dhankiisa waxaad moodaa inuu fudayd badan ka muuqdo maamulka cusub ee Trump. Arrintan uu hadda tijaabinayana labada dhinacba ay sida wanaagsan uga hadleen. Waxaa laleeyahay caqabada ayaa hortaagan. Khabiirada qaarna waxay leeyihiin suuragalba maaha Iiraan iyo Maraykanku inay heshiiyaan marka la fiiriyo in Maraykanka xadgudubka uu geystay ee heshiiskii shantii dal ee adduunka u qaabilsanaa nabadda ee golaha ammaanka qaramada ku jira iyo Jarmalka ay ku heshiiyeen markii uu ka noqday madaxweyne Trump, inaana laga fiirsan nidaamkii qaanuunka ahaa, Maraykankuna in aynan ku boorinin una sheegin kuna wargelinin heshiiskaas ka noqoshadiisa inuu yahay xadgudub ee qawaaniinta caalamiga ka mid ah. Maraykankana hadda sida Iiraaniyiinta hadalka u dhigayaan, heshiiskii horeba haddii aad diiday inaad ka noqotay, kan lagula galo sidee ku xaqiijin kartaa inuu meelmar noqonayo? Waa su-aalaha hortaagan oo kalsoonida Maraykanka dhulka gelinaysa.
Waa gartay. Waayahay, haddii Maraykanka waxa uu doonaya oo ah Iiraan inay tanaasusho oo isagu isku arko inuu wax u yeeriyey aysan u dhicin, soo ma noqonaysa markaa in loo arki karo Donald Trump nin wax walba uu sheegay aysan waxba ka socon oo cid walba markaa isku taagi mayso?
Sida hadalka loo dhigayo, Iiraan waxay awood u leedahay daqiiqadiiba in ay riddo in ka badan 1000 gantaal, meelaha ay beegsatana inay cardaadiqaha ka dhigto. Maraykanka haddii uu Iiraan weerarayo wuxuu u baahan yahay markay ugu yaraato, sida uu nin aqoon-yahana oo la yidhahdo Saciid Muraadi uu hadalka u dhigay, 1 milyan ilaa 1.5 milyan ciidamo ah. Ciidamadaas Maraykanka ma soo dumi karo. Ilaha qaar ee arrimaha militariga Iiraan ee Maraykanka la socda waxay leeyihiin Maraykanka ciidan yaraan ayaa haysata, xataa maraakiibtiisa dagaalka askar ku filan ma saarna. Tan kale, dagaal Maraykanka uma sahlana. Sababteen ugu sahlanayn waxa weeye dagaal caadi ah, hub caadi ah la isu kaashanayo, awoodda Iiraan lama yareysan karo. Midda kale oo ayadana soo kordhay oo khabiirada qaar ay ka hadlayaan waxa weeye gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo qaarkood ay gaari karaan ilaa iyo 4000 oo kilomitir. Waxa weeye lama yareysan karo, waa tiknolojiyada casriga ah iyo dagaalada casriga ah. Maraykanka diyaaradihiisii droniska ah, middan hadda xogta ururisa iyo hubaysan oo Xuutiyiinta in ka badan 19 xaba ay kasoo rideen, uma muuqato, inkastoo ay qaali tahay, in ay Iiraan hawadeeda ku xadgudbi karto. Tan kale oo ayadan is soo taraysa ayaa waxay tahay Maraykanku in aynan u sahlanayn inuu dagaal galo marxaladan lagu jiro, sababtoo ah ciidan la-aan, kharash la-aan. Hadda waxaa leeyahay weerarkan xagga cirka ah ee lagu qaadayo Xuutiyiinta ayaa kharashka Maraykanka galay 1 bilyan ayuu ku dhow yahay. Maraykanka haddii uu dagaal galayo hadda, dhaqaalaha Maraykanka, wax soo saarka Maraykanka iyo miisaaniyadda wax soo saarka Maraykanka iyo deynka Maraykanka lagu leeyahay waxaa badan deynka. Deynka waan u sheegnay daawadayaasha, 36 trilyan ayuu ku dhow yahay, halka wax soo saarka waddanka Maraykanka ama GDP ga wax loo yaqaano uu yahay ilaa iyo 30 trilyan. Waxa weeye maamulkan Maraykanka ee cusub wuxuu isku dayayaa in uu isu dheelitiro deynka iyo wax soo saarka dalka. Sababahaas ayaa keenaya inuu canshuuraha kordhiyo. Canshuura kordhintii ayaa haddana waxaa laleeyahay saameyn ayay ku yeelatay Maraykanka gudihiisa. Sababta keenaysa in 90 maalmood uu dib u dhigo waxa weeye waxa ay ku soo noqotay shirkadihii dadkii bilyaneerada ah asaga taageerayaasha u ahaa oo Elon Musk uu ka mid yahay, Elon Musk uu ka mid yahay. Waxaana muuqata siyaasadda maamulka Maraykanka waxay u baahan tahay in uu tale ka geliyo khabiirada istiraatiijiga ah iyo cilmi baarista lana socda gobolkan Bariga Dhexe, weliba khabiirada waddanka Iiraan ku takhasusay. Haddii laakiin uu fudayd iyo dhubuq dhubuq ku galo, waxaa leeyahay arrintu waxa ay noqonaysaa mid Maraykanku uu ka shalaayo.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Ukraine aynu eegna, Maxamed. Duqeymo culus baa socday saacadihii lasoo dhaafay gobolka Kursk, gebi ahaanba waa laga soo saaray Ukraine. Zelenski wuxuu leeyahay Donald Trump, imow Ukraine, arag waxa ka socda, waxaad u muuqataa inaad dhexdhexaad ah ka tahay colaadan. Waddamadii reer galbeedkana inta badan hadalkoodii wuxuu ku ekaaday ciidan baan geenaynaa, laakiin arrinkaasi oo kale maxaa hadda Ukraine xaggeeda ka socda, maxaase la filan karaa?
Ukraine meel laga badbaadin karo waa dhaaftay. Baxarkan waxaa geliyey wadamada reer galbeedka weliba iyo Maraykanka. Maraykanka hadda waxaad moodaa inuu faraha ka dhaqday. Wadahadaladii uu Maraykanka bilaabana sidii wax u rabay oo u socon waayeen. Waxaana muuqata Ruushka inuu shaqadiisa wato iyo howlgaladii koobnaa uu sheegayey. Haddana waxaa moodaa inuu dardar geliyey. Waxaa kaloo ayadan issoo taraysa, ma joogto Ukraine meel laga caymin karo. Aragtidii kasoo baxday madaxweyne Putinna waxay ahayd maamulka Ukraine hadda jooga maamul maaha dadku ay doorteen. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inuu caalamka maareeyo. Macnaheedu waxa weeye aqoonsigii Ruushka oo markii hore ay qeyb ka ahaan jirtay wuu kala noqday. Horena daawadaasha HBN waa ugu sheegnay, Ruushka waxaa u qarsoon wax Ukraine la yirahdo inuusan aqoonsanayn. Wadamada reer galbeedkana hadda tabarna ma hayaan, taakana ma hayaan, taag kalena ma hayaan. Agabkooda militarigana waxaad moodaa inuu gaabis yahay. Wax walba oo Ukraine lagu taageerana hadda waxay u tari karta lama arko, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay ciidamo u dagaalamo, ciidamo loo u dagaalamayna ma heli karayso.
Waayahay Maxamed, dib aan ugu laabanno arrimaha Gaza. Waxaynu maqlaynaa hadda warkeena ku jiray Macron oo ka hadlaya dowlad Falastiiniinta ay yeelato, Xamaas aysan ku jirin, iyo wadahadalladan hadda ka socda magaalada Qaahira ee xabajojinta ku aadan oo Netanyahu uu leeyahay ilaa 10 maxbuus baan rajaynayna in lasoo daayo, Xamaasna ay ku adkaysanayso dagaalku la joojin, waxba ma soo daynayno. Maxay arrimahani ku dambayn karaan? Maxaa socda?
Wadahadallada socda iyo mas-uuliyiinta hadlaya oo kamid yahay madaxweynaha wadanka Faransiiska, danta ay ka hadlayaan maaha mid u adeegaysa dadka Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan ururka Xamaas iyo dadka Marinka Gaza ku nool. Waxaa la isku dayayaa in la badbaadiyo talo xumada ay Israa'iil ku tallaabsatay, siduu hadalka u dhigay madaxii hore ee ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet, oo ah xabad joojintiina Israa'iil ku xadgudubtay, adduunka oo dhanna og yahay. Dadaalkan aad arkayso, markaad aragto dhaqdhaqaaq fara badan oo nabadeed oo socda, markaad arkayso markay Xamaas bilowdo inay xanuujiso ama wax iska celiso ama Israa'iil uu dagaalka ku laado, ayaa waxaa la bilaabayaa dhaqdhaqaaq iyo warar soo gelaya warfaafinta oo la xiriira in nabadeyn iyo la wado iyo in maamul la dhisi doono. Xamaas dagaal waa looga adkaan waaye. Haddii dagaal looga adkaan waaye, wixii dagaal lagu waayey hore ayay u sheegeen inaan siyaasadda u gaarin. Siyaasaddana waa fashilantay. Faransiiskana maaha mid lagala tashanayo ee Xamaas la tashanayso. Maraykankii dhexdhexaadiyaha ahaa oo damaanad qaaday in ay meel mari doonaan xabad joojinta, isagiina waad aragtaa dhinac ayuu u batay. Wadamadan kale ee Carabtana awoodna ma laha, ilkana ma laha. Xamaas waxaad moodaa hadda inay shaqadeeda wadato, shaqadaana ay wadana askartii Israa'iil ee dagaalami lahaa waxa u geynaya, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, waxa weeye cabsi. Xamaas waa ka go'an tahay, halku dhigoodana waxa weeye guul ama geeri. Umana muuqato in ay dib uga goran doonaan iyo meelay u noqdaan lama arko. Waxaana muuqata dagaalkan haddii uu si qumaatiya uu usii fido in Israa'iil loo baqayo, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Douglas McGregor ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waa guul daraysatay, dagaalku waa ku guul daraysatay, siyaasaddii waa ku guul daraysatay.
Agabkii militariga iyo wixii lagu deeqayay oo dhanna guul waa ku gaari weyday. Waxaa muuqata in ay fashilantay. Fashilkaasna wuxuu horseedayaa in ay xukuumadda Israa'iil ay kala furfuranto. Waxaana muuqda oo marka warbaahinta Israa'iil aan akhrino, aan ka akhrinaynaa, iyo wararka kale iyo dadka khabiirada kale iyo wargeysyada caalamiga waxay qorayaan Israa'iil dhexdeeda inuu isbeddel ka soo socdo, Netanyahu iyo guruubyada taageersan in ay isku taageen nidaamkii garsoorka iyo militariga. Askartana hadda aad moodeyso ilaa iyo 100,000 inay diidan yihiin akhlaaq ahaan inay dagaalka ka qayb galaan marinka Qase ka socda, inuuna dan ugu jirin iyo amniga Israa'iil inuuna sugayn ee dana uu leeyahay Netanyahu iyo kooxda la jirta laga shaqaynayo. Netanyahu hore ayuu u caddaystay inuuna kala jeclayn hadday Israa'iil askarteeda dhimanaysa iyo hadday noolaanayaan, uu rabo oo keliya inuu cimri dheeraysto. Haddana waxaa muuqata in Xamaas ay diiday inay hal qodob ka tanaasusho. Wararka ka soo baxaya kulamada dhacayana waxaa baxaysa inay Xamaas si weyn u gorgortamayso, oo haddii la rabo in xabajoojinta lagu noqdo loo baahan yahay in ay Israa'iil ka gurato dhammaan dhulka marinka Gaza, banaankan istaagto inta uunan xataa xabajoojinta ay meel marin, oo ah qodob aad u culus oo Israa'iil ku noqonaya musbaar culus oo lagu dhuftay naxashkooda.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.